Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay maalin wanaagsan. Mar kale, faahfaahinta dheeraadka ah ee aan ka helnay hay-adda duulista hawada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay noo xaqiijiyeen in diyaaraddii saaka dhacday kaska loo riday lugaheedii hore gegada diyaaradaha ay ku bilowday diyaarad lugaha dambe. Weligeedii allahe diyaaraddu way og yihiin bayloodidu, diyaarad kasta adduunyadu lugaha u horeeyo iyo lugaha u dambeeya diyaaradda ay dhulka markay ka kacayso waa lugaha dambe waay. Waa meesha miisaanka u badan, waa qiibtan dambe, ilan waa labo iyo labo waay. Diyaarad lugteedii hore halka lug ay qabtay, lugtii ugu horraysay miisaankii la saaray, waa diyaarad ku talagal ah in lagu khaarijiyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wax shaki ah oo noogu jiro Ilaahay uunta abuurhab yaatay ma laha. Qaraxii shalay dhacay ka dhacay meesha la yidhaahdo Jawhar, xogtiisii oo faahfaahsan waan soo helnay. Waxaa loola dan lahaa in lagu khaarijiyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe in lagu khaarijiyo ayaa la rabay. Sababta raggan loo laynayo maxay tahay? Raggan sistemka haddeertaan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dalkan ay ku wadaan ayay diideen. Cali Guudlaawe weliba wuxuu yidhi: "Niminyahow, dalkeenni yaana jaajuusiina ka jooga. Niminyahow, sistemkii horay dalkan loogu dejiyey, dalkan ajnabi waa laga saaray, dalkan ajnabi faragelintiisii waa laga nabadgeliyey. Ilma adeeryeelow, dalkeen annakaa iska leh." Kelmaddaasuu u dhimanaya Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe, wa andir ashiirataka alaqrabiin baa layidhi seedigey, wa andir ashiirataka alaqrabiin. Runtuu sheegay. Wuxuu maanta waxaa loo beegsanaya oo in yacni noloshiisii loo dhaafsi loogu talagalay sistamkaygii aniga aan wado ee jaajuusnimo, sirta dalka la bixiyo, dalka cadow laga iibiyo, qandaraasyo la qaato, ummaddan Soomaaliyeed dhibaato loo horseedo, ila qaado oo waxa aniga aan rabo ku shaqeey iyo ku shaqayn maayo, dowladnimaan u shaqaynaya maya, qabiilnimo u shaqeey baa layidhi. Wuu diiday Cali Guudlaawe, official buu u diiday. Wuxuu naftiisii Cali Guudlaawe duulaanka loogu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Aniga Matt Bryden iyo Sahan Group uma shaqayn kara buu, nin odayo Soomaali baan ahay. Xasanow, ilmo adeer baan nahay, qaraa baan nahay, tol baan nahay. Adduunyada magac baa meel loogu tigi, wax walba way dhammaanayaan. Maanta adaa joogo, daraadaad joogtay, maantaad soo laabatay, berri mid kale imaan doono. Dalkana kaa iskale. War faragelinta shisheeyaha oo cadowga dalkan ku ah bannaankaan ka marno iyo kama marayna, annakaa rabnaa." Baabuurka la diyaariyey, gaariga weyn ee looriga la raray, kooxdii hadda kahor qaraxii 14-kii Oktoobar fulisay iyo gaarigan isku meel baa laga diyaariyey. Mifhamta? Gaarigan la raray ee ayuudhiiga ah ee magaalada Jowhar oo sarihii taataagnaa dhulka geliyey ee ummaddaas baabi'iyey ee meesha iyadaa lagu halaagsamay, waxa waaye waa arrin qorshahaas iyo qorshahan way isku xirnaayeen. Waa yacni sistemka Imaaraadka ciribtarka ummadda Soomaaliyeed waaye. Dadku ma fahamsano. Imaaraadkii raalli baa loogu yahay inay ummaddan Soomaaliyeed ay laayaan baa raalli loogu noqday in Soomaali la baabi'iyo, dalkaas keligii soo ilaa dhulkaas ma dhimanayo, dhulka ma dhimanaye, dadka korkiisa saaran in la baabi'iyo, meeshii ay noqoto jasiirad dadkii lahaa dhammaaday, in la soo dego, la kala qiibsado, lagu manaafacaado dhulka quruxda badan, wax soo saarka leh, xoolaha, wax walbo adduunyadu Ilaahay siiyey. Barnaamijku waa xasaasi, share garay. Waxaan rabaa khabiir Soomaaliyeed xogogaal ah inaan qadka soo geliyo, dhegihiin aad ku maqashaan Soomaaliya meesha loo wado. Bal ila arka.
Ilaa arka Soomaaliya, khabiir Soomaaliyeed baan soo qabanaya, khabiir baan soo qabanaya Soomaaliyeed ee ku takhasusay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimo xasaasi ah. Share garay, share garay baan barnaamij gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Kululaa dagaalkii Ciidida aad la gashay iyo kii Morgan. Kii Morgan baa cadaalad darro sameeyey.
Qabanaya Soomaaliyeed ee barnaamijka share garay inta onlineka dhammaan share garay, share garay barnaamijku, share garay. Waxaan soo qabanayaa maamo khabiir Soomaaliyeed, arrimaha Geeska Afrika aad iyo aad ugu faallooto, ujeedka ugu weyn, maamo qaran baan soo qabanayaa. Yaa share garey barnaamijka, share garey. I hope inay qaban doonto. Maamo qaran, maamo qaran, salaamu calaykum, maamo qaran, waa gurmud qarane.
Calaykum asalaam Ismaaciil, seeta xaaladda ka war?
Maamo, soo dhowow. Dalkeennii waan isla aragnaa, adna wax badan baad soo indhindhaysay, wax badan waad u jeeddaa, waayo arag Soomaaliyeed baad tahay. Danta dalkeenna laga leeyahay, arrimihii hadda dhacay 24-tii saa la soo dhaafay, saad la socotid, garo meesha la yidhahdo Jowhar guryihii ku yaalay dhulkaa la geliyey, ujeed baa laga lahaa, waa la qarxiyey. Saaka diyaarad Koonfur Galbeed ka timid, Baydhabo ka soo duushay, ayaa afka dhulka loo geliyey oo la rabay in Cabdicaziis lagu khaarijiyo. Waxaa hadda socdo Xasan safaridiisu waad aragtaa. Mahad Salaad ilaa xalay ishaad ku haysay. Bal soo dhowow maam, nala wadaag, shacabka Soomaaliyeed la wadaag.
Ismaaciilow, waa ku salaamaya 14-kiiyo boqolka, may fahamtee?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican maam, waa kaa qaaday, ku soco.
Ismaaciilow, dalkan horta Ilaahay baa u maqan, may fahamtee?
Waa gartay.
Nimankii mucaaradka ahaan jiray ee Hotel Jasiira labaa loo kala jabay, may fahamtay? Qolana waxay heshay, maxay haytay, xukunka, qolana bannaankay taagan tahay, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay maamo.
Qoladii xukunka heshay qoladii kale ay daaqadaha ka xiratay iyo shisheeye wada socdabaa shaqaysanaya, may maqashay?
Waa gartay.
Abkay Sirdoon intuu tiro le'ekaa macaa Yuhuudna Muqdisho gudaheeday ku sugan yihiin, may fahamtay?
Waa gartay. War bal share garay barnaamijka, xasaasi waaye, share garay dhammaantiinna, share garay barnaamij ku soo maamo. Ku soco.
Masar iyo nimankii la odhan jiray Yuhuuddoo wada socda, kow dheh.
Kow, kow, kow.
Imaaraad saddex dheh, Kenya afar dheh, waxa weeye dee lama tirin karo.
Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa.
Ku soco.
May fahamtay?
Si wanaagsan.
Nimankii marka Hotel Jasiira intii xukunka weyday waxay la sheergareeyeen shisheeyihii, may fahantay?
Shisheeyihii bay dhiil la galeen.
Shisheeyihii bay dhiil la galeen. Qaraxu hadduu kow yahay, Hirshabeelle waa bilow. Qof alla iyo qof bannaanka iska maraayo waxaa la adeegsaday ciyaal weero. Horta waa kuu soo sheeka dhaafiyey ciidamadii la odhan jiray Badbaare Qaran oo uu Xasan sameeyey, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ciidamadii iyagoo tan iyo Caliyaale ka yimi oo tuuto wata oo ciidamada isu ekaysiinaya oo aan rajiis garaysnayn ayay dadka guryaha ugu dhacayaan intii Mahad qortay, may fahamtay?
Waa gartay.
Mahad baa wuxuu qortay ilaa 200 oo nimankiiya waa dadka guryaha ugu dhacayo oo meel walba loo dirayo, ciidankana kama tirsanay, isagaa maleeshiyaad ahaan u qortay, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay. Walbar share garay.
Qof alla iyo qofkii dhaqdhaqaaqa Nabadoonnada laleeyahay Al-Shabaab baa dilaya, ma jiraan wax Al-Shabaab la yidhahdoo dilayaan, iyagaa dilaya, iyaga ayaa dilaya. Mahad iyo Karatay baa dilaya nabadoonnada Saleebaan ee hadda labada ah la dilay.
Waa gartay, waa gartay.
May fahamtay?
Si wanaagsan.
Muqdisho waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha, wixii dhiig lahoo, caqli lahoo, wax garanayo, meel aadaa haysta bannaanka, inta nimankaasi haystaan bannaanka in carruurta looga saaro Muqdisho ayaan ku talinayaa horta kow.
Waa qodobka ugu horeeyo.
Waa qodobka ugu horreeya.
Si fiican.
Doonka Aadan Cadde niman sirdoona oo raba boorobalayma inay ka fuliyaan ayaa garoonka gudihiisa loo diyaariyey, ha layska ilaaliyo. May fahantay? Nimankaasna waa niman soo noqoshada garoonka Aadan Cadde ka xun. May fahantay?
Arrintii shalay noogu soo bilow ee Cali Guudlaawe wixii shalay ku dhacay, bal arrintaas.
Cali Guudlaawe niman mudulooda buu u tegey, wuxuu yidhi waxaad yeeshaan Xasan Sheekh, waxaad u sheegtaan ku
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Waxa kale waa jifi jifiya jifidoodiiba intee u timi, waxaa la yidhi sidaasuu Cali Guudlaawe ku yidhi. May fahantay?
Waa gartay.
Dadka xilalka sharciga aan hayn isku haysta, Mahad Salaadna maxay ahaytoy iyo dad la midana, maaragtay, sharciga iyo dastuurka yaa la baalmarin. Intaasi afkiisa Cali Guudlaawe markay ka soo baxday oo micnaha tolnimo uu ula teliyey.
Waa gartay, waa gartay.
Isaga iyo maamulkiisaba dhulka ha lala simo, dadaynu inagu haysanana Shabaab uu isagu wata.
Waa gartay, waa gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareenna in laga takhalusa, Guudlaawe in laga takhalusa jiray.
Waa gartay.
Tina waa lagu daba taagan yahay. May fahan?
Waa gartay. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxay rabeen inay ka takhallusaan saaka. Diyaaraddaas hadduu saarnaan lahaa, waxaa la rabay in lagu Cabdiasiis in lagu takhallusa la rabay, soo maa? Halow. Maamada waan ku soo celinayaa barnaamijkan sheergareeya. Waa maamo Soomaaliyeed, aqoon-yahanad ah. Maalin iyo habeen waxay akhrisaa dhammaan Twitterada cadowga dalkeena Soomaaliyeed bay akhrisaa, joornaaladii bay akhrisaa, wakaalihii wararkii bay akhrisaa. Hadduu Ilaahay kuu roonya, waa maamo qaran ummadda Ilaahay u soo diray. Waa horta loo duceeyo inuu Ilaahay cumrigeeda u barakeeyo. Waxyaabaha ay caddaysay waad u jeeddaan. Ku talagalku wuxuu yahay Cali Guudlaawe oo ka doortay qabiilka qarannimo, rabo in Jowhar ama nidaamkii hore lacag ha laska aruursado, wax walba ha la dhaco, laakiin inaan masiirka Soomaaliya aanan loo hoos tegin cadow ummadda Soomaaliyeed daraaddeedii baa loo beegsanaya. Waad aragtaan, Cali Guudlaawe shalay wuu badbaaday. Saaka lafta saaka ha maamo waa ismaqli weyne. Maamo, waxaa tidhi Lafta Gareen saaka hadduu saarnaan lahaa diyaaraddaas, ujeedka loo riday waxay tahay eeraboorka dhexdiisa arrinta laga fuliyey, diyaaradda qadkii baa laga lumiyey, hawadii baa laga xiray baa la yidhi, qaabay u degtay garan weyday, qaar bay ku leeyihiin.
Talagalay, waa loogu talagalay. Dad badan baa diyaaradaha lagu laynayaa. May fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Dad badan waxa weeye Ilaahay isagoo tigidku u go'an yahay Lafta Gareen saaka ka baaji. May fahantay?
Ilaahay mahaddiisi waa Ilaahay baa saakayta usha dhexda nooga qabtay, sadaqadii baana furatay. Ku soco.
May fahantay?
Si fiican.
Dani qudhiisa waa loo dhaarsan yahay, Dani qudhiisa waa loo dhaarsan yahay. Sirdoonno badan oo maaragtay isaga qudhiisu waa inuu is ilaaliyaa. Sirdoonno badan baa maaragtay ku hareeraysan ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhaho maxay tahay Lafta Gareen iyo ninkii la oran jiray Qoorqoor. In la laayaa la rabaa, waa inay ogaadaan xaalka. May fahantay? Qoorqoor waxaa lagu salladay niman la yidhaahdo Sacad, niman Sacada oo ka tirsan nimanka afka duuban ayaa loo dir. Waa inuu
Waa gartay. Qoorqoor niman sacda loo xilsaaray khaarijintiisii.
Haa, may fahamtay?
Siciid Cabdullaahi Deni yaa loo xilsaaray u malaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni, inkastoo isagana yacni dhibaatada maanta dalkan haysato sabab u ahaa oo aan wada ognahay, asagana qiib ka ahaa qoladan, hadduu Ilaahay kula jawaasi.
Siciid Cabdullaahi Deni qudhiisa.
Haa.
Siciid Cabdullaahi Qani qudhiisa waxa weeye sirdoonnada iyo dhinac Margeeya iyo Imaaraad ka wada shaqaynaya, qudhiisa waa inuu is ilaaliyaa uusan
Waa gartay. Hadda marka waxaad ku talinaysaa Soomaaliya in Muqdisho cid allaale ciddii ku nool wakhtigan xaadirka ah, caruur iyo ciroolob in laga soo in laga baxo, in laga soo baxo.
Muqdisho waxaa la rabaa Haa, in dadka waxgaradka ay bannaanka uga baxaan oo Galmudug tagaan oo maxay tahay meesha la yidhaahdo tagaan gobollada, waa inay tagaan dadka waxgaradka, waa la laynaya.
Waa gartay. Maamo.
May fahamtay?
Waa gartay.
Labada nabadoon oo Saleebaanba meel loogama imaan, Xamar gudaheedaa laga dilay, Xamar gudaheeda, nabad sugidda gudaheedaa laga dilay, may fahamtay? Waayo nabad sugiddii nimankii afka duubnaabaa gacanta loo gashay nabad sugiddii.
Waa gartay. Hadda shalay oo kale malafkii ciidamadii NISA Mahad xalay uu qaaday 8 saa habeennimo. Matt Bryden wuxuu kula shir kula jiray Crown Blue Plus Hotel, hotelka la yidhaahdo oo ku yaallo Nairobi area ayuu shir kula jiray arrintaas.
Wuxuu soo qoray Mark Bryden, wuxuu soo qoray Twitterkiisa ka fiiri, Twitterkiisa ka fiiri wuxuu soo qoray Mark Bryden. Ingiriiska waa taqaanaa, may fahamtay?
Si wanaagsan.
Wax badan oo aanu raadinayna 5 sano oo lasoo dhaafaanu gacanta ku dhignoo yidhi. Ninka la yidhaahdo ninkii Maraykankaana waad maqashay inuu ruqseeyey ninkii ciidamadeenna ka warkeeni waayey oo xogtooda waayey oo safaaraddii Eritrea joogay, may fahamtay?
Kii military attachka ka ahaa Eritrea joogay ee Ameerikaanka ah, sirta ciidankii Soomaaliyeed laga qariyey oo keeni waayey ayaa xilkiisii uu ku mana waa la rusqeeyey, soo maa? Waa maqlaysa Soomaalaay.
Haa, waa la ruqseeyey, may fahamtay?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maraykanku wuxuu rabaa Soomaaliya inuu isku diro iyo Etoobiya. Etoobiya waxa weye wuxuu rabaa Berbere inuu dego. Dowladda Soomaaliya haddii wax garanaya joogaan waa inay ka hadlaan, may fahamtay?
Waa gartay.
Somaliland sida Taiwan baan ka dhigayaa buu yidhi, Itoobiyana waxaan cadaadis ka saarayaa Berbera, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka dhulka waxaa ku beeraysanaya Ingiriis iyo Maraykan iyo intii cayayaan ahayd ay hoosta ku wateen.
Maxaa xogood noo haysaa dhanka safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti? Ugu dambayntii wax xogoo dheerood ka heshay ma jiraa? Maxaa laga sixiiday Xasan? Xasan waxbaa laga sixiiday baa layidhi. Maxaa laga sixiiday u malaysaa Jabuuti?
Horta war fiican lagama Jabuuti war fiican lagama hel, laakiin Jabuuti awalba wanaaguma hayn Soomaaliya. Xanuun la yidhaahdo Daarood nacayb buu qabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Horta ma la socotaa?
Waa gartay, waa gartay. Raxweyne ma rabo.
Haddii Hadduu madaxweyne Daarooda arko waa dhimanayaa, dhulku iyo cirkuna qaadan mayaanoo wuxuu isleeyahay haddii nin Daarood yimaado dalku waa soo noqonaya, adna cidlaa isa soo taagaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay, waa gartay.
Wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu isagu kala ilaaliyo, may fahantay?
Waa gartay.
Ciidankiisa isaga diyaaradihiisaa loogu keenaa nimanka afka duuban, maxay haytay, hubka loogu keenaa kuwa Hiiraan iyo maxay tahay ka dagaalamaya iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb shadee.
Hubka diyaaradaha Jabuuti oo kuwa militariga lagu soo qaadaa, waxaa la hubkii buu qiibiyaa iyo rasaastii iyo miinooyinkii iyo qaraxyadii ayuu qiibiyaa Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya buu keenaa.
Isagaa u qaabilsan. Imaaraadkuna dekada Berbera iyo dekada Boosaaso midna 1,500,000 buu ka siiyaa, midna 2,500,000 buu ka siiyaa, aan hadal lahayn.
Ha, oo Ismaaciil baa qaatay miya lacagtaas?
May, Al-Shabaab baa qaadata.
Haa, Al-Shabaab baa qaadata.
Dekada Berbera 2,500,000 oo aan hadal lahayn bay ka qaataan Al-Shabaab oo Imaaraadku uga qoondeeyey.
Waa gartay, waa gartay.
Tan Boosaasooda ay haystaanna 1,500,000 bay ka qaataanin oo aan hadal lahayn.
Tan Kismaayo oo ayadana Bo'aa lagu ilaaliyo, difaac loogu jiro, Shabaabka lagu hayo, ayadana sidoo kale tan Kismaayo.
Saasoo kale weede, iyada warkeeda saxiixa lababa hayo, laakiin labadaas waa war cad. 4 sano ka hor baan helay warkaa.
Safaradan tirada badan odigaan waashay oo maanta Ilaahay walaayada noogu dhiibay ee Soomaaliya madaxweynimadii sheegto ee maafiga ah, odigaan safarkan oo tirada badan ayadana maxay kula tahay adugu?
Waxba odhan mayno, waa madaxweyne, Allah soo hanuuniyo. 2 milyan buu marayaa, dadkiisina gaajo u baktiyaya. Maanta waad maqashay booliskii in la yidhi nin waliba $30 baa laga jaraya oo safarka madaxweynaha. Ma la socotaa sidaa?
Innaa lilaahi. Ciidamada booliska Soomaaliyeed baa liyey safaradii tirada badnaa, halka milyan oo dollar, 2da milyan oo dollar baxday, qof walba $30 baa laga jarayaa, soo maa?
Haa, milatariga waa loo soo socdaa, xataa 40 baa laga jari doonaa milatariga laftiisa.
Maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa dalka ama ha laga samro ama ha loo samro, yaa la aamusi.
Ilaahay khayra ku sii maamo, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayra jazaa. Maamo qaali ah oo runtii siyaasiyad ah ee rugcadaa ah, wax akhriso oo aan jaahil ahayn, waxay noo sheegayso waa waxay warqadaha adduunka ama jaraa'idada caalamka wixii ay qoreen waay, danta dalkan laga leeyahay waxay noo akhrinayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkii qoomamada ahaa, safarkii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay nadaamada ahaa, Xamar ayuu dib ugu soo laabtay si dhuumalaysi ah, asagoo weliba bulshada ka dhuumanayo, iska qarinayo wejigabaxnimadii. Wixii waxay ku noqdeen wax lama filaan bay ku noqdeen. Heshiisyadii buu dib u fiiriyey. Mar hore laablakac baa hayay, Uhuru Kenyatta buu xiise u qabay. Mar alaale markii wixii dib u fiiriyey, war maxaa Soomaali dano u keentay, jawaab buu u waayey. Wax jawaab u haya haba yaraatee ma jiraan. Wixii oo dhan waxay noqdeen habaan manhuuran. Adduunkii wuxuu akhristay heshiiska dalkiisii uu dal kala la galay oo aan waxba loo reebanin, oo berri ka maalin dowladda cusub ee Kenya imaan doonto wax Xasan kula gorgortamo uu meel la tago haba yaraatee ma jiraan. Wixiisoo dhan wuxuu u baxsaday dowlad dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ayuu gashaday. Wax allaale wixii siyaasaddiisii iyo wax walbo meeshaas ayuu ku investigaraystay. Dowladda soo socota Kenya waxay u baahan tahay habdhaqan bay u baahan tahay, qaab loola macamil ay u baahan tahay, istaraatiijiyad cusub ay u baahan tahay. Wax walbana korkeena Ilaahay ka dhigay. Waa dal waxaana laga dhigay dal dembiila, dal sababta u dhuuminayo waxay tilmaamaysaa Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin. Wuxuu matelayaa dal fowda ah inuu madaxweyne ka yahay, dal lagu dhammaa. Saaka eelaboorka meeqa saa u xirnaa? Eelaboorka magaalada Muqdisho waa dareemi kartaan. Diyaarad baa qaraxday baa layidhi oo la qarxiyey, la rabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare in lagu khaarijiyo. Waa dareemi kartaa. Wuxuunu tusayaa safaradiis dhuumalaysiga ah. Wuu baxay ubaad maqlaysaa, wuu soo galay, fut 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 fut, official ma lahan. Sababta wuxuu og yahay inuusan wax khayr ah uusan keenaynin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka tashada, dalkan dowlad kama jirto, dalkan waa u dhammaatay, dalkan dal halaagsamay waaye. Cid walbo gobolka ayada ay u dhalatay ha difaacto. Qof walbo gobolkaagii, degmadaadii, tuuladaadii difaaco. Dalkan dowlad kama jirto. Dowlad waa rabnay, laakiin dowlad waa weynay, dowlad waa la waayey, dowlad waa la waayey. Soomaaliya dowlad waa weynay, waa rabnay. Yaa raacwin waxay ku maahmaahdaa jino fadaaye jino dabara dabara wuxuu ku maahmaahaa. Yaa wadaadda waxaa la yidhi ninkan bal u khaadin baa la yidhi, wadaad dabara ah oo ayaa waxaa la yidhi aw sheeg hebelow, wadaadka la yidhaahdo khaadin u noqo, weysada, salaada subax, wax walba u soo diyaari baa layidhi. Ninkii dabar odigii salaad subax kicitaankii, qabowgii, wixii buu yaani waxay la noqotay dhibaato. Markaas wuxuu yidhi jinne fadkani tabaro ii diiday buu yidhi, jinne waa rabee tabara ii diiday buu yidhi. Soomaaliya dowlad waan la rabnay inay dowlad hesho, waan rabnay, waan raadinaynay, laakiin tabar baa noo diiday. Cid walbo deegaankaagii, tuulooyinkaagii, degmooyinkaagii difaaco ilaa xilligii lagu intii lagu guda jiro kooxdan maafiyada ah ee Damuljadiid intay xukunkan ay hayaan. U diyaargarooba nin walba deegaankiisa inuu difaacdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.